Goor kasta oo uu tiir dhexaadi jabo, waxaa jira nin ka badbaada. Goor kasta oo madal la qarxiyo, magaciisu wuxuu ka maqan yahay diiwaanka meydadka. Xitaa markii la khaarijiyey hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, ahna Waliyul Faqiih, ninkaasi wuu nabad galay. Haddaba ma nasiib baa mise waa basaaskii lafdhabarta u ahaa in Khamenei lasoo afjaro? Dabcan, ninkani ma aha basaas yar, balse waa jenaraal magac weyn oo miisaan culus leh. Magaciisu wuxuu saaran yahay masraxyada oo dhan. Wuxuu goobjoog u ahaa khaarijintii Qaasim Suleymaani, duqayntii Ismaaciil Haniya, dilkii Xasan Nasrallah iyo dhammaan hoggaankii dagaalka 12-ka maalin ee sanadka hore lagu dilay. Ugu dambayntii, wuxuu ku sugnaa agagaarka dhismihii Cali Khumeyni lagu dumiyey. Waa silsilad dilal u muuqday inay yihiin dharbaaxooyin kala googo'an, balse ka waran haddii ay yihiin hal xadhig oo isku xidhan? Ka waran ninka xadhiggan haya hadduu yahay mid mar walba fadhiya safka hore? Waa nin si dhaba u yaqaana jadwalka wakhtiyada, xog ogaal u ah qolalka shirarka, ogna cidda soo xaadiraysa iyo cidda maqnaanaysa. Waa sheeko ku saabsan korriin iyo jaranjaro siyaasadeed oo aanay ninkaas dhibayn in lagu duldhiso meydadka saaxiibadiisii shalay. Halkan ayayna hadalhaynta dunidu isugu soo biyashubatay. Ismaaciil Qaani waa ninka aanan la dilin mid ka mid a odayaashii waaweynaa ee Iiraan ilaa magaciisu wuu soo boodayey. Xataa sirdoonka Israa'iil ayaa mar soo booday oo yidhi, "Qaani ma aha basaaskayaga." Su'aal fudud ayaa halkan ka imaanaysa: maxay Mossad eedayntu uga fogeynaysaa shakhsi aanay cidina si rasmiya u eedayn? Bal aynu dib ugu noqonna habeenkii la khaarijiyey Cali Khamenei. Habeenkaas Teheraan maysan ogeyn inuu jiro basaas daqiiqadaha tirinaya. Waxaa jiray basaas aan ku koobnaan inuu Israa'iil iyo Maraykanku uu dusiyo xogta goobta uu ku dhuumanaya Cali Khamenei iyo madaxdii sare ee Iiraan. Goobta kuma uusan jirin, kamana mid ahayn dadkii meesha ku halaagsamay, ee meel fog ayuu ka dhur sugayey. Markii ay bambaanooyin ku dhaceen, wuu soo dhowaaday, telefoonkiisa ayuu la soo baxay, sawir ayuuna ka qaatay meydkii Cali Khamenei, wuxuuna si toosa ugu diray Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump, sidii nin saxiixaya howlgal si buuxda u guulaystay. Xilligaas dunidu way jahwareersanayd, shaashadaha wararkuna waxay isweydiinayeen, hogaamiyihii ma dhintay? Iyadoo Tehraan ay beeninayso, saraakiilna ay xaqiijinayaan inuu bad qabo. Hase yeeshee Netanyahu ayaa soo baxay oo yidhi, "Maya, waan dilnay, waana arkay sawirkiisa." Kadibna Trump ayaa si cad u shaaciyey, "Waanu dilnay." Saacado kadib, sheekadii Iiraan ayaa bilowday inay isbeddesho, iyagoo si tartiib tartiiba u biloobay inay qirtaan dharbaaxada ku dhacday iyo geerida hogaamiyahooda. Kadibna wargeysyada waaweyn sida New York Times iyo Wall Street Journal ayaa kashifay xog lala xidhiidhinayo dabagallo bilo qaatay oo CIA-du horkacaysay, kaas oo ahaa kormeeridda dhaqdhaqaaqyada Khamenei iyo ogaanshaha kulan ay madaxda siyaasadda iyo militarigu ay ku lahaayeen dhisme dowladdu leedahay oo si aadan loo ilaaliyo oo ku yaala bartamaha Tehraan. Waxaa xigay xaqiijin ka timid basaaska weyn ee ugu muhiimsan gudaha maamulka murshidka, kaas oo xaqiijiyey in saddex kulan oo isku mar ahi ay ka socdaan dhismaha, weliba qolal isku dheggan. Qorshuhu wuxuu ahaa in habeen la weeraro si mugdiga looga faa'iidaysto, laakiin xogta kulanka oo soo degdegtay ayaa ku khasabtay Israa'iil inay beddesho wakhtiga weerarkana dharaar cad la fuliyo. Markaas ayay Israa'iiliyiintu biloobeen howlgalkii, iyagoo ku garaacay 30 bambaanooyin oo kuwa dhufay sida difaaca ah. Halkaas ayaana lagu khaarijiyey hogaamiyihii Iiraan, waxaana bilowday sawaxankii, iyadoo la isweydiinayey waa kuma basaasku, iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd, mar walba maxaa Qaani loo hadalhayaa? Xaqiiqdii, laga soo bilaabo Janaayo 2020-kii, habeenkii Qaasim Suleymaani lagu dilay Baqdaad, ninka bedeli lahaa wuxuu ahaa nin laga yaqaanay gudaha hay-adaha, Ismaaciil Qaani. Markaas ayuu la wareegay hoggaanka ciidanka Qudus, wuxuuna qabsaday shabakadda wakiilada ee ka bilaabanaysa Ciraaq ilaa iyo Lubnaan iyo Yemen. Kadibna waxaa isxigxigtay dhicitaanka hogaamiyaashii garabka Iiraan. Mar kasta magaca Qaani wuu joogay, laakiin dagaalkii 12-ka maalmood kadib, si lama filaan ayuu uga dhex baxay warbaahintii, waxaana soo baxday warar sheegaya in la xidhay, su'aala la weydiiyey, lagana yaabay in la jir dilay, iyadoo laga shakiyey inuu dusiyey xog ogolaatay in la duqeeyo madaxdii Xisbullah. Tehraan way beenisay arrinkaas, waxayna ku tilmaamtay dagaal nafsi ah, laakiin yaabku halkaa kuma joogsan. Isagoo adeegsanaya beenin la yaab leh kana sii shaki badan, ayuu akoon loo nisbeeyey Mossad ku qoray luuqadda Farisiga lix erey oo keliya, lixda erey oo micnahoodu yahay "Qaani basaaskayaga maaha." Maalmo kadib, Qaani wuxuu si lama filaan uga soo muuqday Tehraan isagoo dhoola caddaynaya, dadka shacabka ahna la hadlaya, waxaanay warbaahinta Iiraan ku sheegtay dabaaldegyo guul ah. Laakiin su'aashu waxay noqotay, tani ma caddayn go'aamisayba inuu yahay basaas? Jawaabtu waxaa laga yaabaa inay tahay maya, balse waa qodob shaki weyn abuuraya. Inkastoo magacyo kale toos loo hadalhayo, warbixinadu waxay tilmaamayaan inuunan arrinku ku koobnayn hal basaas, balse ay yihiin shabakad basaasnimo ah oo ay ku jiraan hogaamiyaal sare. Falanqeeyayaashu waxay hadal hayaan inay suurtagal tahay hogaamiyayaal sirdoon oo gudaha ilaalada kacaanka ah, kuwaas oo haya furayaasha jadwalada shirarka iyo saraakiisha saadka oo kormeeraya goobaha xasaasiga ah. Xitaa Donald Trump ayaa dhowaan yidhi, hogaamiyaasha cusub ee Iiraan waxay rabaan inay wadahadal lala yeeshaan. Trump ma odhan nidaamka, mana odhan Tehraan, balse wuxuu yidhi hogaamiyaasha cusub, sidii inay wax isbedeleen, sidii in ninkii caqabadda ahaa uusan meesha joogin.
Halkan indhuhu waxay u jeesteen Axmed Waaxidi, taliyaha cusub ee Ilaalada Kacaanka. Dilkii Khamenei kadib, awooddii Weliyul Faqiih waxaa si ku meel gaara ula wareegay golo ka kooban madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, guddoomiyaha garsoorka Golam Xuseen iyo wadaadka ay u doorteen golaha ilaalada dastuurka Cali Riza Arafi. Waa saddex nin oo maamulaya kursiga ugu khatarsan Iiraan, laakiin waa si ku meel gaadh ah. Magacyada la hadal haya inay beddelaan waxay muujinayaan kala qaybsanaan cad. Haddii dad badan ay diidan yihiin in Mujtaba Khamenei, oo ah Cali Khamenei wiilkiisii, liiska lagu daro, waxaa macquula in la eego Cali Riza Arafi oo ah wadaad magac weyn oo weligiis ku haminayay inuu qabto xukunka. Waxaa jira Xasan Khomeyni oo aaminsan inuu isaguna xaq u leeyahay maadaama uu ka soo jeedo silsiladdii aasaasihii Jamhuuriyadda. Halkan waxaa ka bilaabanaysa su'aasha ugu khatarta badan: haddii hogaamiyaal cusub ay rabaan inay la hadlaan Trump, ma waxaa dhexdooda ku jiray mid dan ku lahaa in Khumeyni meesha ka baxo weligiis si wadahadalkan uu u bilowdo? Wax walba waxaa si cad u sheegi doona wakhtiga. Intaas ayay ku eg tahay falanqaynteenni maanta. Haddii aad halkan lala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada quruxda badan aan halkan ku midownay. Waa walaalkiin Timi Casoo idin leh nabaadiino iyo nooli kulanta ah.